Heeska caanka ah oo la yidhaaho aqal tiir la'aantii keligiis ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada, ayaan filayaa nin kasta oo Soomaaliya inuu yaqaan.
Dabcan heeskaa waxaa qaada Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed baa qaada. Waxaa kaloo igu xigay riwaayad la yidhaahdo Madhabbaa Jacayl Waa Loo Dhintaa, oo jacayl ahayd oo Cilmi iyo Hodan jacaylkoodii labadii maxruum ayay ahayd. 1975-tii waxaan sameeyey aniga iyo rag kaleeto riwaayad la yidhaahdo Weysha Gowrac Debigu Ha Ku Quuste. Labadaa gabdhood oo kala ahaa Magool, Xaliimo Khaliif iyo
Waxaa noo suura gashay in aanu waraysi la yeelano Abwaan Maxamuud Cusmaan Fooldhuub oo ku magac dheer Jiif. Abwaanka annagoo ka waraysanay dhinacyo badan ayaanu marka hore waxaanu ka codsanay abwaanka bal inuu noo soo koobo taariikh nololeedkiisii inta aanan bilaabin waraysiga yaga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Siciidow, marka horeeto anigu markii aan barbaaray waxaan ku barbaaray gobolka Bari iyo gobolka Sanaag. Ka bacdi waxaan noqday askari xooga, askari ciidamadii Ingiriiska, Somaliland Scout. Ka bacdina waxaan la soo jaan qaadayay dowladihii Soomaaliyeed oo isa soo daba yimid. Waxaan ka mid noqday ciidamadaas 1958-dii ayaan ka mid noqday ciidamadaas. Intii ka dambaysana sidaasaan u soo ahaa ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed qaybihiisa kala duwan. Farsamooyin badan baan ka qeynay oo takhasus ii ahaa, waxaana ka mid ahaa tan aad hadda aynu soo hor fadhino oo ah suugaanta.
Abwaan Maxamuud Cusmaan, maadaama ahayd nin askari ah, xagga fankana goormaa u biirtay oo goormaa fanka kusoo biirtay?
Siciidow, fanka iima noqon shaqo aan qabto. Wuxuu ii ahaa wax aan muxuu ahaay ka samaysan nafsadayda oo markii la iiga baahdo aan fuliyo, balse iima ahayn takhasus aan ku shaqeeyo. Waxaanan bilaabay 1966-dii, anigoo ka bilaabay riwaayad la yidhaahdo Darxumo iyo Mid Diidan Dagaal Baa Udhexeeya.
Sanadkay ahayd ee riwaayaddu?
Sanadku wuxuu ahaa 1966-dii buu ahaa.
1966-kii. Riwaayadda adigu dabcan abwaan baa ka ahayd, abwaankii sameeyey baa ahayd. Yaa ka mid ahaa fanaaniintii jilayay riwaayadda?
Fanaaniinta muxuu ahaay laba qaybood bay ahaayeen. Qaybii waxay ahayd ciidanka ayay ahaayeen ka tirsanaa. Waxaana weheliyey oo keliya labada gabdhood oo ka ahaa xidigaha iyo qolada muusikada. Labadaa gabdhood oo kala ahaa Magool, Xaliimo Khaliif iyo Hibo Maxamed.
Riwaayaddu markii aad alifaysay oo aad ka bilowday fankaagaba riwaayad, maxaa u sabab ahaa riwaayadda ina aliftay?
Waxaa u sabab ahaa munaasibado ayaa jiray la xuso. Waxaa layga dalbaday munaasibad inaan u soo sameeyo maaweelo. Kabacdina wixii aan soo sameeyey waxay noqdeen wax ka qaalisan wax maaweelo laga dhigo. Markaasaa waxaa loo gartay in laga dhigo riwaayad ganacsi.
Riwaayadda dabcan waxay ka koobnayd heeso iyo majaajilooyin iyo siday riwaayad ku garanayno. Marka heesaheedii maxaa ka xasuusataa hadda?
Heesaheedii haddii aan wax ka soo qaato, heeska caanka ah oo la yidhaaho aqal tiir la'aantii keligiis ma taagne, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayne, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada, ayaan filayaa nin kasta oo Soomaaliya inuu yaqaan.
Dabcan heeskaa waxaa qaada Hibo Maxamed.
Hibo Maxamed baa qaada.
Maxaa ka mid ahaa heesihii kale oo riwaayadda?
Waxaa ka mid ahaa Darxumo iyo Nin Diidan Dagaal Baa u Dhexeeya, Qofna iyo Dumaynayna Soo Dareersha. Riwaayaddu waxay ahayd gobonnimo doon. Kulliba markaa dee Soomaaliyaha Soomaalida qaybo ayaa ku jiray gumaysi, kuwaas ayaan ka hadlayn.
Waa heeska Darxumo iyo Dagaal.
Darxumo iyo Nin Diidan Dagaal Baa u Dhexeeya.
Diidan Dagaal baa u dhexeeya. Ma wada haysaa hadda?
Maya, ma wada hayo.
Laakiin waxba waa beijas waa ka xasuusata.
Waxaan malaynayaa dee inaan haddaan wax ka xusuusana wax yar baan ka xusuusana.
Heesihii kale maxaa ka mid ah? Hadda laba uun baa noo sheegtay.
Wallaahi kuwii kaleeto waxba saasa kama xusuusniyo israacsan.
Waaye Abwaan Maxamuud, maxaa kuu xigay riwaayaddaas iyada?
Riwaayaddaas iyadaa waxaa weeye takhasusyo kale ayaan lahaa. Markii lay baahdo unbaa laysoo qaban jiray oo la odhan jiray waxaasaa loo baahan yahay, ama waa meeshaa laiga bedeli jiray oo meel kaleetaan tegi jirayoo anigoo ka dhuumanaya baa laysoo qaban jiray oo la odhan jiray ninkanaa waxaa yaqaane ha loo diro. Marka waxa igu xigay riwaayad la yidhaahdo Waa Lagu Digayaa Warhoy Maad Iska Dayn. Waxaan filayaa taas ogaanteedii inaan waxba ka xusuusnay sidaasa. Waxaa kaloo igu xigay riwaayad la yidhaahdo Madhabbaa Jacayl Waa Loo Dhintaa, oo jacayl ahayd oo Cilmi iyo Hodan jacaylkoodii labadii maxruun ayay ahayd. Iyadana waxaan filayaa wax saa u badan inaanan ka hayn, maadaama aanay ii ahayn waxaanu shaqo. Riwaayaddaas markii layga baahdo aan sameeyo mooyaane may jirin suugaan kaleeto oo bannaanka ah wakhtiyadaas aan sameeyey, laakiin wakhtiyaal ka dambeeyey oo muxuu ahaay dee soo taxanihii waa la helaya.
Abwaan Maxamuud, waxaan u baahannahay bal hadda waxaa noo sheegtay saddex riwaayadood oo aadan suugaantoodii waxba saasa ka xasuusan. Dabcan wakti fog bay ahayd. Riwaayadihii sanadihii dhexe riwaayadihi waxaad samaysay ma jireen?
Waa jireen. Markay taariikhdu ahayd mataal 1975-tii waxaan sameeyey aniga iyo rag kaleeto riwaayad la yidhaahdo Weysha Gowrac Debiga Ha Ku Quustee.
Maxaa uga ajeedeen riwaayaddaas? Magaceedu siduu usoo adag yahay?
Wallaahi adaygaas markii aan u dhigaynana dad baa liqi lahaa, balse iyaga kuwaas waxaan kaga dhaadhicinay heesku magaco riwaayadda ayaa soo macnaysay oo tustay iyaga macnaha uu leeyahay. Marka waxaa jiray had iyo goor wax kasta iyo nidaam kasta oo jira qaar diidan oo ka soo hor jeeda, sidaynu haddanba aragno. Marka kuwaas baanu ku tusayna wax.
Waa gartay. Riwaayadda magaca weyn leh dabcan waxaan filayaa heesaheeduna waa kasii daraayeen. Marka maxaa ka mid ahaa heesihii riwaayadda?
Waxaa ka mid ahaa heeskaa magaca uu ku jiro oo ah innagoo walaalo naas qura wadaagnay, adiga gaweecda waddadii kambayro webiga isku tuuro waa adigu ku qaaday, waaba inu qooshtay isagaa ku waashay, weysha gowrac dibuga ha ku quuste. Hees noocaasa baa ka mid ahaa riwaayaddana magaceeda sitay, riwaayaddana ku xirmaysay.
Abwaan Maxamuud, adigu ma waxaa tahay abwaan riwaayadaha iyo gabayada iyo maansooyinka suugaanta sameeya keliya, mise riwaayadaha waad ka qayb qaadataa, waad jishaa?
Riwaayadaha qaybtan ka qaataa waa jiraa. Aan had iyo goor waxaan ku matelaa muxuu ahaaye nin odaya ama nin mas-uul ah ama muxuu ahaaye mararka qaarkoodna dee nin yar baan noqdaa.
Riwaayadan Dibiga Gowrac Weysha Ku Quusatay maxaa ku matelaysa?
Weysha Gowrac Dibigu Ha Ku Quustee waxaan ku matelayay nin dhallinyaro ah oo saaxiibkiis la hadlaya.
Marmar adigu ma heestaa intaa tarbuunka istaagto?
Maya, anigu ma heesin, marna iskuma dayin inaa heeso ama muusiga garaaco.
Riwaayadan heesaheedii maxaa kaloo ka mid ah?
Wallaahi siima hayn karo, wakti badan baa ka dameeyey. Wuxuuna maalintaa aan muxuu ahaay layga baahdo aan fulinayo oo keliya baan isticmaalaa. Kabacdi xusuusteeda iyo siihaynteeda wax intristiya oo aan u hayaa ma jiraan, waa ka gudbaa mar haddii aanan qoraal ka reebin.
Waa taas waxay ahayd 75-tii riwaayaddaas.
Ahay, 75.
Dibiga Gowrac Weysha ku
Weysha Gowrac Dibiga Ha Ku Quustay.
Waxay 75-tii.
Haa.
Maxaa riwaayadee kuu xigtay taa?
Waxaa ii xigtay Inta Laygu Gafaayo Guurku Hay Dabranaado oo ahayd 78-dii.
Inta Laygu Gafaayo
Guurku Ha Ii Dabranaado.
Oo 78-dii ahayd.
Haahey.
Iyada kooxdee baad u dhiibtay riwaayadda marka?
Kooxda ila dhigaysay waxay ahayd heesaaga iyo muusikiis wuxuu ahaa kooxda Heegan ee booliska Soomaaliyeed bay ahaayeen.
Adiga ruuxdaadu waa ku jirtay jilayaasha riwaayadda?
Jilayaasha waa ku jiray oo kaabaan ka ahaa.
Marka oday baa ka ahayd?
Maya, waxaan ka ahaa macallin.
Macallin baa ka ahayd. Waa gartay. Iyada heeso tiro badan bay dabcan riwaayaddu lahayd. Iyada waa wada xasuustaa baan u malayn heesaheeda.
Waan filayaa iyada inaan xusuusto, waayo cajladaheedii baa suuqayaal ama dunida ku wada baahay, amase qolada dhallinyarada ay ku qayili jirtay wakhtiyaday soo baxday oo aad ugu macaanaa.
Waa maxaa ka mid ahaa marka heesaheeda?
Waxaa ka mid ahaa kalgacaylka guumowye ee abowe, igu noqoy maguuraan ee abowe, galgasho hurdada nacay ee abowe. Gabadhu markay ku heesaysay, wiilkuna ugu jawaabayey, ogow geedigaan raray ee abbaaye, gurmadkii iyo hayaankii ee abbaaye, ma geyoon halkaan rabay ee abbaaye. Riwaayaddu waxay ahayd gobonnimo doon bay ahayd, gabadhuna jacayl bay ka hadlaysay, wiilkuna waddaniyad buu ka hadlayay. Waxaa kaloo ka mid ahaa inkastaanu dhaawacu ku bogsoon dharaar qura, dhunkashaduba waasade, bali soo dhoweeyo igu qabo dhabtaadoo dhiiggayga goboliyo dhididkayga baabi'i. Gabadhuna ugu jawaabaysay, cudur loo dhammaadiyo dheeldheer inuu yahay dhika maqalka mooyee, weli maana dhaadine, caashaqu ma dhuxulba, ma wax dhiigga raaco xididada dhex qaadaa, ma dhulkuu ku nool yahay, ma cirkuu ku dhaqan yahay, ma dhirtuu u hoydaa, haydhaga wareerine, haddii dhaawac kugu yaal cabashadu dhabkaa tahay, dhakhtarka uga sheekay.
Riwaayaddaas waxay ahayd allel riwaayad caanaha, anigaaba hadda xasuusan heesaha si fiican u xasuusan. Maxaa kaloo ka mid ahaa?
Waxaa kaloo ka mid ahaa wadnahayga inankii kalgacayl ku waabee waraabsho caashaqa, mar wakhtigaan isbarannaa nala kala wareejee waayuhu dhib badana. Haddii aan waraaqaha ugu dhiibo weriyaha kuna qoro wargeysyada, warka ma iga gaarsiin.
Abwaan Maxamuud, riwaayaddaas riwaayad caana bay ahayd. Run ahaantiina anigaaba si fiican u wada xasuusta heesaheeda. Weli innagu waxaynu ku jiraynaa maaragtay dhinacii riwaayadaha. Riwaayaddii taa ku xigtay maxay ahayd?
Riwaayaddii taa iigu xigtay waxay ahayd riwaayad la yidhaaho Qalad iyo Qomamo.
Sanadkay ahayd iyada?
Waxay ahayd 86-dii.
Qalad iyo Qoomamo.
83-dii, 83-dii.
83-dii baad ka wadaa. Qalad iyo Qoomamo iyadana waxaa dhigayay mindhaa kooxdii?
Waxaa dhigayay koox la yidhaaho Horseed Galguduud.
Horseed Galguduud baa dhigaysa.
Baa dhigayay.
Iyadu macaan baxday oo ma gashay dalka oo sida tii hore oo kale heesa sida caana u ma yeelatay?
Waxay ahayd riwaayad ka hadlaysa dhibaatada qabyaaladda, had iyo goorna waxyaabaha caanbaxa oo socda waxay noqdaan wax dadku u xiiseeyo inuu yahay wax ka soo horjeeda maamulka iyo nidaamka jira ama ah jacayl khuseeya. Iyadu waxay ahayd wax ka hadlaysa qabyaaladda. Gobollo badan baase laga dhigay, way socotay, wayna caan baxday, laakiin may gelin idaacadaha.
Mar haddii riwaayadda gobollo badan laga dhigay, waxaa laga yaabaa in heesaheedii ay galeen dalka, si fiicanna loo xasuusto. Balna xasuusi heesaheedi wax ka mid ah.
Waxaa ka mid ahaa qarni hore wax laga tegey, qaruumaha adduunkee shanta qaaradood degay, dhammaan laga qashin baxay, intuu idinka quruxiyo inta idinka qiimiyo qurux idinla leeyahay, waa suna qabiiladu qorigaysu sidataan, qorraxii yimaadaba intaad dhiiq ubaysaan, qoratiro mid 10 dhalay qur haddaad u celisaan, qalalaaso joogta ah haddaad u qaadateen waran, qaylada baxaysaa intay kala qabtoy kala qabtoy tahay, qayrkeen halkuu degey qarni inaan ku gaaraa qodob beena weeyo horaa looga quustee, kan walaalkii qalayow aakhiro xaggaad qaban, qabowga saamhariiriyo qaxankeeda haawiya, ma qofkaa xigaa jiro qiyaamaha ku daafici. Allaha qaadirkaa iyo qumanow rasuulkiiyo Diinteenna qaaliya haddii aan dad qiranahay, horta daya qabuurtoo qofkii galay ma soo bixi. Maahmaah qadiimiya aan tilmaan ka qaadee, qabaygii hadduu dhaco caanaha markuu qubo hambada waa la qaban jiray. Ayaan qalad hadduu dhaco mid kaloo ka qara weyn ku qabo jallay suran.
Riwaayaddaa waxaa kaga hadlaysay, sidaa ii sheegtay Abwaan Maxamuud, qabyaaladda. 83-kii bay ahayd. Waxaa moodaa 83-kii inuu dalku qabyaaladda ka qaboobaa, miyaanay saa ahayn?
Waxaa jiray meelo ka mid ah ee dalka oo laysu dilaaya qabaa'il, dhimashada iyo dhaawacuna aad u tiro badnaayeen, meelahaas oo ah meelaha nagu dhow markaa.
Weli waxaynu sii wadaynaa dhinacii riwaayadaha. Waxaan u malaynaa riwaayadahaaga fare kama qodna. 83-kii baynu maraynaa. Maxaa inoo xigay riwaayada?
Waxa inoo xiga baan filayaa, riwaayadda inoo xigtaa waxay ahayd riwaayad la yidhaahdo Dakana Caashiq Ma Duugowdo.
Oo sanadka ahayd iyaduna?
Waxay ahayd sanadkii 86-dii bay ahayd.
86-dii bay ahayd. Dakana Caashiq Ma
Ma Duugowdo.